Isbaaro dhigtay nin, maxaa la yidhahdaa, reerkiisa difaacaya. Adigu reerkaaga waxaa ku difaacaysaa degmo ahaan, ciidanka deegaankana tahay. Shabeellaha Hoose degmada kaliya hadda lagu bilaabay oo ciidan daraawiish ah oo Koonfur Galbeed ay leedahay waa degmadan Wallaweyn waay, oo la tababaray, dariis loo keenay oo feelkooda wasaaradda amniga yaalla. Waxaa la rabaa marka aan kala dardaarmaya, maalin kasta waa wada hadalnaa. Inta aan joogay ama aan xasuusnahay, degmadan Wallaweyn weerar Shabaab ah uu soo weeraray ama wiiftadiisa oo qof shacab ah ku dhintay ma jiro, laakiin qof shacab ah oo qabaa'ilaad iyo wax dagaalamay oo wax ku dhintay wiifta ah waa jiraan. Waxaa la rabaa adig marka inaadan qabiilka oo kugu xasaabtaman oo dawladda ay kugu xasaabtanto. Adig ciidan dawladeedaa tahay, dadaas si xun u fakero, ciidankaas meeqa kugu jirta? Haddii maanta laba reer ay isku dhacaan, Soomaalida waxay ku dirirtaa ceel ama beer waa ku dirirtaa. Adinkaa marka tiir dhaxaad u ah. Waxaa la rabaa intiina haddaad midaysantahin, ciidan dawla aad tihiin, qabiil isku dhici kara ma jiro meesha. Laakiin haddiiba lagugu xisaabtamaayo, hadda qabiila waxaa way dhaqan noqotay, laba reeraa meesha ku dagaalamaysaa laleeyahay. War waa ciidankiiyaba kala baxaba, haddina waa la soo feelaa ciidankii waay. Yaysan dhicin waxaas. Waa idinku kalsoonnahay. Aaggan Al-Shabaab iskama dhaafino oo meeshaas annaga macnaha ma aadayna ma dheheno. Wuxuu uu imaan waaya sabab jirto waaye, idinkaa u diiday. Horta waa idinku mahad celinaynaa, laakiin waxyaalaha yaryarootiga raqiiska ah, war dadka idinkaa miday kara. Haddaadan idinka kala bixin, wax qabiil dariiraay maba jiraba. Soomaali hadda maanta badanaaba waxaa qoryaha haysta ciidankii dawladda waay, maleesiyaad oo caadi ah, reere macnaa hubka waa yaalla qoryo, laakiin dad hadda meel degano oo maleesiyaad ma aragta ama qarash garaynaya oo ciidamo beeleed ah ma jiraan. Laakiin idinka ha kala bixina. Waxaa waye dadka inaad tusaale u noqotaan, inaad ciidankooda tihiin, inaad maxaa la yidhahdaa qole kastaba waxa waaye deegaankan aad ka koobantihiin soo maha intiinay deegaankan. Marka waxaa waaye nabadgelyadiisa inaad sugtaan. Haddii ayaga ay isku dhicdaan oo kale ilaalintooda tahay, haddii adow laga ilaalinayo, ciidankaa u jooga. Ayaan dhoweedaa meeshan wasiirka halkaan aan ku wada hadalnay, waa tuu wadan dhahay meeshanna waa ku soo noqnoqon doonaa. Taliyihii aadan keennay, haddana waxaan rabnaa wejiga ku xigana kolley idinkaa dallaca doono ma leha, laakiin cidda shaqaysato waaye. Shaqadana maxay tahay? Waa inaad macnaha bulshada u adeegtaa, qaranka u adeegtaa waaye. Ma aha waa maxaa la yidhahdaa isbaaro dhigtay nin, maxaa la yidhahdaa, reerkiisa difaacaya. Adigu reerkaaga waxaa ku difaacaysaa degmo ahaan, ciidanka deegaankana tahay, saas ku difaac reerkaaga asa gudahaasoo ku jiraa, dadkaasuu ku dhex jiraa reerka. Maxaa adig marka hoos macnaa kuu dhaadhiciyade, koraaba uga difaac u haysaa? Marka waxaan rajaynayaa wasiirkiina waa iga dambeyn doonaa iyo guddoomiyaha, wixii maxaa la yidhaahdaa faahfaahin ah asaa noo haya. Keliyaha waxaa idinku adkaynaa inaad mid noqotaan, inaad mid noqotaan. Deegaankan waa xasiliseen, Al-Shabaab waad ka safaydeen, laakiin wax yaryarootiga hoogaa kalsooni daraa jirta, macnaha dadka shacabka oo ama isku dhacaan iyo ama reere u kala baxaan iyo waxaas leeyihin. Waxaasna macnaha inaad maxaa la yidhaha meesha ka saartaan aan rajaynayaa. Aad iyo aad aan umahadsantihiin.